Garooba dad gaaraa sameynaya waa ogna.
Ciise Maxamuud waa ka tashtay walla iyo bil.
Diyaar garooba.
Aaranjan waa iska qabanaya.
Qaada qalabka, maxaa dhowraysaa?
Dhegeyso warkaa, si fiican u dhegeyso.
Ma inay Laascaanood dagaal laga socdo, Garowna laga wado, inaan laga dhaqaaqin oo dowladnimada.
Bal kelmadaa dhegaysta. Ilaa iyo burburkii hal guruub baa Puntland wuxuu ka gelayay burbur iyo dhibaato ku hay isagoo horgala. Mar walba horgal bu ah, wuxuu isagu wata ma ahayn. Mar walba wuxuu wado wax la soo faray oo la soo geliyey oo la yidhi shaqadaa qabso oo kharash lagu soo siiyey intuu inoola yimaado innaga qayb ka mida oo dee dadka isku wada mid.
Agaasimo ka tahay xeradu maaha ilmo hebel hebel, magaceedu maaha, waa Puntland Security Force. Puntland oo dhan bay u dhexaysaa. Ka deg haddii lagu yidhi oo aad diiday, see rabtaa maanta berri inaad cod igaga heshid aniga? Anuu mahoobiyaan codkayga ku beddeshaa iyo in madaafiic la ii qaybiyo shalaa la ii qaybshee.
Geesiya fuulay soo rogay. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa daawanayseen dhaqanka Ciise Maxamuud iyo waxgaradkii Ciise Maxamuud iyo indhihii Ciise Maxamuud oo xalay toole shir jaraa'id intuu qabtay sheegay inay la dirirayaan kana hortegayaan xumaanta iyo dibindaabyada horgallada Aaranjan ah dadka iyo deegaanka waxay ku hayaan. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana ku dul istaagayaa oo si qoota dheerna aan u falanqaynayaa halkaas iyo Sanaag oo xalay markii la sexday nimankii SNM-ta ee wada calan miran ka dhigeen. Qodobkaas isaguna waa qodob xasaasi. Fadlan video waa iga share garee, loofta iyo leegtana aniga bahala igaga daata. Waaya, waxaan dul istaagayaa in maantayto maxkamadda garsoorka Puntland, dowladda Puntland ay soo saartay dacwad aanu u gudbinay haddaanu nahay beesha Ciise Maxamuud, annagoo ka dacwoonayna nimankan Aaranjan la yidhaahdo oo ummaddii walaalo wareerisay, dadka caasimadda Puntland ka sheeganaya 91-kii ilaa iyo maanta. Maalin kasta Warsangeli meesha uu joogana iyagaa geeyey, Dhulbahanta maanta meesha uu joogana shalay iyagaa geeyey, nimanka kale ee la yidhahdo Leelkasana iyagaa halkaas dhigay oo halkaa geeyey. Ciise Maxamuudna ummadda iyagaa ka hor keenay in qofka Ciise Maxamuud loo arko qof doqona, qof liita, qof aan waxba kala garanayna. Sababta iyagaa leh, sababtoo ah nin Ciise Maxamuuda oo qiyam leh oo dad iska celin kara oo meel mari kara oo tale la weydiin karo oo fakeri kara oo go'aan gaari kara oo wax diidi kara ma rabaan. Waxay rabaan kan naagaha u keenaya, kan naagtiisa u keenaya, kan doobilaha noqonaya, kan timajaraha noqon kara. War goormaa timajari jirna annagu? War goormaa annagu timajari jirna? War ma la socotaan gabdhihii ilmo Diiriya Muuse Mataan? Waa gabdho weeye, iska dhaaf rage. Ragga Ciise Maxamuudey Nugaal iyo Kismaayo iyo ilaa iyo Marka iyo ilaa gobolka Banaadir iyo ragga Ciise Maxamuudey wax laga weydiin jiray, iskaba dhaaf warkoode, iyo raggii Ciise Maxamuud ee Daraawiish ahaay markii laga tago, war gabdhaha Ciise Maxamuud bay ahaayeen gabdhihii madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya kursi saara. Waa gabdhaha Ciise Maxamuuda, iska dhaaf rage. Maantana Aaranjan oo aan iskool dhigan weligood, oo aan aqoon lahayn, oo aan dadnimo lahayn baa meesarkayagii reer Puntland nagu aamineen baanu ka baryeennaa oo leenaha: walaalayaalow, dheregte, waste, waste, waste Puntland, cunte, cunte, cunte. Ma dheregtaan miya idinku? Walaalayaalow, ma dheregtaan miya? War Ciise Maxamuud oo nimankaani ma dhergaan miya? War nimankaani ma dhergaan miya? Magaalada Garowe dhan kala baryeegaa leh, hantida taalla iyagaa haysta. Maalin kasta jirida waddankaas maalin kasta iyagaa ku beera. Haddana waa ogaan doontaan haddaysan Shabaab Garowe ku beerin Aaranjan. Meesha aan kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska daa. Muddan anigu reer Puntland u sheegay oo dhahayay: war heedha, ilmadii ana wiilasha la yidhaahdo iyo nimankaa la yidhaahdo Aaranjan waa kansarka Puntland. Meel meel dheer baa nimankaa ka arkaa. Waa kansar, uma wallahi waa kansar, uma wallahi waa kansar, uma wallahi waa kansar. Doorashadaani waxaan ay ku ordayaan, war doorashadu waa dhacaysaa. Doorashadu wallaahi hadday dhici weydo oo doorashada ay dhici weydo, nimankan haddii ay doorashada hor istaagaan, hadduu Ciise Maxamuud Puntland madaxweyne ka noqdo, waxa idiin sheegay waa been weeye. Kelmad dambe yaan la iga qorin, kelmad dambe hee yaan la iga qorin. Maantayto halkaas iyadoo dagaal ka socdo oo maanta halkaas shalay Garowe 13 kilomitr loo fadhiyey, Maanta halkaas Sanaag, Sool isagoo dagaal ka socdo, maanta annagoo dagaal ku jirna iyo rajiim iyo halgan ku jirna, wiilashayada maxaabiis yihiin, nimankan intay dagaalka ka soo baxeen dibindaabyadana shalay dagaalka ku hayay, maalin kastana dagaalka lagula jiro SNM iyo sidii Sool loo xoreyn lahaa. Wariyaa, ma waxaan ka caqli liidanaa Cumar Maxamuud oo maanta Dhulbaanta saa cagaha ugu tuutuujinaya? Wariyaa, ma Cumar Maxamuud baa ka liidanaayo kafeega habeenkii dhal taagan, walaalkay baa tahay, Dhulbahantow, walaalkay baa tahay? Wuxuu u dhisayaa niyadduu dhisaya, wuxuu tusayaa inuu walaal la dhashay uu yahay buu tusaya. Cismaan Maxamuud waa kuwaana. Annagu wiilashan uu Qalyara watay ee Ciise Maxamuud ma ahe, nimankiina lagu tuhmayey inaan awood ahaan ay dadkan iyo deegaankan wax lagu tuhmayey waa kuwaana halgankana soo dhabar jebiyey, SNM iyo la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi 24 maalmood baa Puntland ku burburinaya. Waa noo jeedaan, taariikhduna waa isqoraysaa waxa maanta dhacaya. Haddaynaan hubka qaadan, haddaynaan qoryaha qaadan, haddaynaan maanta sharafka Puntland aynaan difaacin, Puntland Cismaanna faa'iido kuma qabo, Cumarna faa'iido kuma qabo, Leelkasana faa'iido kuma qabo, Majeerteen weynena faa'iido kuma qabo, Hartiga iyo Daaroodka kalena faa'iido kuma qabo. Ninka faa'iidada ku qaba waa ninka Ciise Maxamuud weeye, waa ninka Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudna say wiilashaan u yimaadeen Aranjan, capacitigii bay ka dileen, hankii bay ka dileen, rajooyinkii bay ka dileen, indhihii bay ka rideen. Ma rabaa nin Ciise Maxamuud intuu meel soo istaago inuu rag wax la qaybsado, in go'aamada masiiriga ayay Daaroodnimada ay wax laga weydiiyo, ma inkan Soomaaliya wax laga weydiiyo, meel rag ku xaajoonayaan in nin Ciise Maxamuud lagu arko ma rabaan. Sababtoo ah waxay dhaleen ciyaal sida buskud dhiiqiyo kale ah bay dhaleen oo aan rajo lahayn oo rag soo dhexgeli kara oo lacag xaaraana lagu koriyey. Waaba kaama seeriyaan ba hadday ku arkaan nin Ciise Maxamuud halkaa ordayo laandheera, hadday arkaan oo digdigdale, waa dhiq, waaba xanaaqayaan. Waxay leeyihin, ninkaa muxuu digdig leeyahay? Waxay rabaan kan naayaha keenaya, waxay rabaan kan xaaskiisa keenaya, waxay rabaan kan ummadda wararka u keenaya. Ruufiyaan bay rabaan, ruufiyaan ma rabaan nin qiyam leh, sharaf leh oo aan waxyaa oo tan loo diraba waddada kusii wasaya ma rabaan. Miday waxay rabaan isaga naagtaba isku dul wasaan, wallahi bas wax kale rabin. Walaalayaalow, nimankaas ma iska qabanaa Ciise Maxamuudow mise iskama qabanno? War dadkii waxaan nahay Soomaaliya wax laga weydiin jiray baanu nahay. War dadkii waxaanu nahay ummadda hogaamin jiray baanu nahay. Marka ama xaqiiqda ka gabo, ama Ciisow xaqiiqda ka gabo, ama xaqiiqda qaado oo xaqiiqda siday tahay u aqbal. Ogow, dekedna ma lihid, waddooyin waaweynna ma lihid. Caasimadaasaa shalay Ilaahay dadkan iyo walaalaha iyaga Ilaahay nooga soo qaaday xubu walxanaan iyo sasabasho iyo inta aan ku hayn lahayn oo dadka isugu yeeri lahayn. Haddaan caasimadii dadka ka sheegano, caasimadaasna waana daysay. Hadday xabad dambe caasimaddaa jac ka tiraahdo, hadday xabadda caasimadda jac dambe ka tiraahdo, fuleexantii ma moogana. Ninka raggaa waa inuu xantiisa og yahay. Waxaa xan ku ah oo suuqa kugu jirta inaad ka sheegatay raximahullah Cadde Muuse, inaad ka sheegatay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaad maanta Deni ka sheeganaysid, inaad ummadaha kale ka sheeganaysid. Kaas qabataan bafeer baa waxaa leedahay gal gal gal, soo soco, car Garowe kaale, car Garowe kaale. War Garowe hooyadaa male, Garowe ummadda reer Puntland baa leh, shacabka Puntland baa leh. Adigu waxaa leedahay Eyl baa leedahay, Sunujiif baa leedahay, ree maba istaqaanid. Horta adigu isbaro, horta adigu isbaro. Waxaa isku barataa, war xaggee degaa anugu? Waxaa degtaa kasoo bilow Buurtile ilaa iyo Yeka Yeka, waa 4 saacadood oo dhula weeye, 4 saac oo dhula. Caasimadda Garowe marka laga reebo, caasimadan reer Puntland baa iskale. Reer Puntland caasimadooda qashqashaada ma uga daynaysaa mise waa kaa guurayaan? Dhaqaalay kaa raranayaan, ganacsigay kaa raranayaan, ayraboorraday falayay kaa raranayaan, wax kasta. Waa sababta dowladda dhameed ee Puntland baa lagaa kari laaya. Dowladda Puntland ay walaalay aniga amaan maba kaa heliyaba. Kii wax yar xanaaqa qoribu wuxuu iskala istaagaya waddada. Annaga maanta nagama quseeyaan. Shalay baa ina diyaan xabad riday, heblaayo kalaa shalay xabad riday. Annagay maantana haystaa tiisa daryeelaa tukala ku dara, tiisa daryeela ahee baa tukala ku dara. Haddii kale waxaa noqonaysaa dameerkii. Reer baa dameer lahaa oo dameerku markuu laba jirgaan buu reerka u qaadaa. Suuxi la guraya, dameerkii la waayay. Odaygii ratiyaal buu iska saarsaday labadiisa jirgaan. Hadda waa dameerkii oo meel ka yidhi suyi dameer barasho wanaagsan buu yidhi, labadeeda jirgaanna awrtaa ii qaada buu yidhi, adigana kuma baahan buu yidhi. Wallaahi dameer baa noqonayna, suma wallahi naloo baahan maayo.
Dadkuna waxaan yeelaka Boosaaso iyo Gaalkacyaa loo kala tuuranaya, adoo ujeedaa Boosaaso iyo Gaalkacyo loo kala tuuranaya. Markaasaad hadhow meel wax ka soo qabato oo tal isaga yeerto, war ma maya, war dadkan iyo deegaanka nala degan xantooda ora dhegeyso. Xanta dadku waxay ku leeyihiin aduu intaad isfaanin, faan aada suuqa la marin, halkan aan ahay, xanta suuqaaga dhegeyso. Fulaxanti ma moogane. Haddaanan Ciise Maxamuud Aaranjaan laga qabanna, uma wallahi waxaan arkayay kuwo kaloo aan Ciise Maxamuud ahaynoo waxay ka sheekeynayaan Ciisow kursiga difaacda. Hadda Ciise Maxamuud maaha, xataa Maxamuud Salaamaan waa balaayooyinka kale wey, xataa hartiba maaha qaarkood, waa horgallo horgalla dhalay weeye. Oo horgal waa wacal weeye, nin nasabad leh horgal maba lagu tilmaamo. Horgal horgal dhalay horgallo waxaan arkayay waxay leeyihin Ciisow kursigiina. Waryaa, annaga dad qiyamkooda loo sheega ma nihin. Orod futadaada fiiri, orod adigu fiiri, orod ii sheeg, waxaad eegtaa qiyamkaaga, adigu fiiri, reerkaaga fiiri, intaad Ciise Maxamed afka kusoo taagay Ciisow kursiga difaacda, Ciisow saa yeela. Ciisa noocaa oo kale xu sheegi kara? Ciise Maxamed baa arrimahooda noocaa oo kale ka hadli kara? War kursina difaacan mayno, dastuurna kursi nooguma qorna. Siyaasiyiintaas hadday shacabka Puntland cod weydiisanaya ha weydiistaan, haddii kalena yeesa annaga ummadda nagu dirinina. Walaalayaalow, Ciise Maxamuudow, go'aamada aa soo saarteen oo nimankan ku dacweyseen aan ahaano, waa dacweynaynaa, aan meel uga soo jeesanno, hubka qaadanno, sharafka iyo qiyamka aan difaacno hartiyeed. War sharafka iyo qiyamka hartiyeed aan maanta difaacno, Aaranjan aan ka difaacno. War aan ka difaacna Aaranjan. War waa horgallo horgalla dhalay weeye. Wallaahi 91-kii ilaa iyo maantana waxaan ka degi lahanaa indhaha naga riday waa iyaga. Qof kastoo Ciise Maxamuudna waxaa la rabaa inuu Aaranjan meel uga soo jeesto. Halgankaa Sool oo ay soo banneeyeenna beddelkooda inaan anagu bedelno. Qaliyaraa jooga, qaliyaraa jooga oo nin oday ah oo shalay dagaalamayey dadkii xataa qaliyaraa wuxuu ka raystay maalin walba Jimcaala carreeyo soo celceli. Qaliyarihii baaba ka raystay, qaliyarihii baa wuxuu ka raystay Jimcaala. Anna waxaan ka raystay anoo Yacquuba Jimcaala carreeyo difaac maalin kasta group uu samee, ceebta reerka buu wadaaye, amaan leef leef yaa liyaa leeyahay. Subxaan Allahi, maalka waxaana lagu aqoon baa isaga dartii u gal. Marka waaba ka reersanay, alxamdulillah. Maalin walba Jimcaala cararay. Wallahi harti Ilahay baa u nimceeyey harti, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Jimcaala dagaal kama bixin, waa guulaysanaynaa, Soolna waa xoreynaynaa. Jimcaalna waxaan leenahay futaad noqotay, futaa la hadda ka hor hadalsatay sali, warnagaa aamus. Adigana ciddan ba wax ku weydiinaysa male, jiri baa tahay, jirigaaga iska aw. Adiga kan kale Cabdiyare lo ida filin galay, ida filin galay Cabdiyare Al-Shabaabka ahaa. Cabdiyare weligii Al-Shabaab buu ahaa, Al-Shabaab qurmaya, weliba reer miye weye, reer miye xataa waa dhaaf, waa ida caadi oo filin galay weye. Halkaas intuu iska caymiyo, halkaas intuu iska caymiyo. War yaa edab yeelo, dadka edadarada kala tag oo meeshan waa caasimad, isbaara ma dhigan kartid. Shalaa lagaa xishooday, maalin walba waa iskaga soo baratay, waa iska soo baratay, soo maa? Nio muuminow, muuminow, qiyamka dadkan in adeero, qiyamka dadkan haddaad difaaci karin, in adeero macano qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Wallaahi uma wallaahi, aarantaa waddada hayso. Anoo nin dhalinyaro ah oo Maxamed Yacquub Maxamed Siyaada baa iska daayey 2007-dii, 2007-dii meesha aan marayey. Ninka raba inuu maanta Daarood iyo Harti isku hayo, 2007-dii meesha aan marayey aan waxba xeerin oo Ilaahay ka xishoon oo ummadiisa ka xishoon oo aan waxba kala jecleen, wallahi cibaadaysan cindiga ku haye, daniba waa igu celin ciyaarihi. Wallaahi cibaadaysan cindiga ku haye, daniba waa igu celin ciyaarihii markaa Aaranjaan arko. Waayahay, waxaan dul istaagayaa qodobkaygii kale ahaa halkaas iyo meeshii Sanaag ahayd. Saaka waabarkii baa nimankii Hartigii deganaa halkaas iyo Sanaag soo kaceen, mise nimankii xalay iyo door baa meel kasta calan surtay, meel kasta calan ka suray, meel kastana calankoodii cunkaayo qurunkaayo saddexda nooc ahaayo u ekaa calanka Iiraan. Waagii Ciise Maxamuudka uu sameeyey, waxa uu sameeyey, ii sheeg, waxa uu sameeyey ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Aadan baa u sameeyey calankaas. Ina Xaaji Aadan baa calankaa u sameeyey. Calankii bay xaafadihii ka taageen. Maalintan waa la shiray, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi annaga haddaa ay dhiin may dhiganaysaan, xaafad baa hal xaafad baa ka degantihiin Ceergaabo, xaafadiina ku dhigta. Afarta xaafadood oo kale oo nimankan Dhulbaanta ay Warsangeliya degan yihiin iyo artigooda, walaalayaalow, noo nabadgeliya, hanaga imaanin xaafadayda. Haddaa laakiin intaa nala soo aadaan xumaha dhaafaha wanaaga dhisaha oo iyo naaga niikinaya dee oo saa futada isugu raxaya, haddaad noola timaadaan, annaguna xabad baa futadeeda ka gelinayna. Nalaguma hor niikiyo ququrin iyo xumaha dhaafaan. Xumaantaan kaa garaacaya, qaybta xumaanta xabad baana dabada kaa gelinaya. Dad xididaynu nahay, dad jaaraynu nahay, dad meeshaas muddo aad wakiil ka ahaabaa tahay.
War wakiilnimada meesha ma ku joogaysaa mise aniga haddaa ila soo aada qaranka, qaranka, qaranka iyo qowmuludnimada iyo asu ka hor waswaso haddaa ila soo aado, ogow deganaanayn maysid meeshaan. Aniga ilama soo aadi karin. Aydhin, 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 aydhin. Anigu waaba ka raystabay qashin gubiddi. Aydhin may, anigu xabad baan ridaya. Cali Harti baa cibaadaysanaya, waa ku dilaya, Gooja Caddaan kaa saaraya, deegaanadeedaan kaa xoraynaya, gobolka Sool baa kaa xoraynaya. Xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Aniga kuwa waxay ii soo qoraan, Yacquubow Majeerteen ma wuxuu u yimi Laascaanood inuu khamri ku cabo? Hadduu isku waso maxaa adiga kaa galay? Hadduu isku waso Majeerteen iyo Dhulbaantay Warsangalis waswasaya, ma adiga bal waxa kaa quseeya maxay tahay meesha? Adu maadaas kale annaga Hargeysa iyo Burco waxa ka dhaca maxaa naga galay? Maalin kasta ilmo yar baa kaga jaqaaqsiinaysaa, maalin kasta ilmo yar baa kaga jaqaaqsiinaysaaye, maalin kasta ilmo yar baad saad u fulfulaysa dhinte, maalin kasta 1 milyan oo qoomuluud baa idinka soo baxee. Yaa qoomuluudkaaga waxaa ka hadla? Yaa ka hadla? Maxaa annaga Laascaanood, war Laascaanood annagaa leh. Ama aan isku wasno, ama aan ku tukanno, ama aan seexseexanno, ama aan gaalo keensanno, ama aan qarxinno, ama aan gubno, adiga maxaa kaa qusay Laascaanood? Laascaanood gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, walaalow, dadkii lahaa baa waxay rabaan ku samaynaya. Aduu ma annaga dad warya annaga yaa noo qabtaa? Annaga ma dadka masaakiinta koonfur deganow shaatiga dawliga ee diiniga u soo xirtay indha adeeg kala soo geshidba, kuwaana kaa indha adag, kuwaana hee kaa indha adag. Ingiriis bay waxay ku yidhahdeen, annagu dadka ma qaadno, annagaa nala qaadaa, annagaa hee nala qaadaa, dadka ma qaadno. Halka adigu taxi baad ahayd, bilaadan taxi ah oo de Uber la dalbanayo. Uber waagay igu darneed waxa weeye, waagu Ingiriiska yidhi iqaada kuwan bay wadaan, artigu qarax bay yidhi, ka deg, nacallaa nacallaa wax ku dhalay ku yaalay, ka deg oo aa ka dejina. Annagiiba daalac noo haysta. Waxay laa tafcal khayr baa layihi maa yaji he, laa tafcal khayr baa layihi maa yaji shar. War waa sakin celinaynaa, deegaankan waa idinka saarayna. War sharaftaya iyo qiyamka iyo cisaha iyagana kuma tumaan kartaan. Waa idinka xishoonaynaa, walaalayaalow. Waa haddaa xishoon weydaa soomaa, wallaahi dhaawacaagana waa dhidib tiraya. Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, dhaawacaagana waa dhidib tiraya. Foolxumo iyo wejigabaxna meesha waa kala kulmaysa. Maantana Gooja Caddo ay go'doonsan tahay, gobolka Sool iyo hareerihiisana waa ay go'doonsan tahay. Sanaagna ay dhiin may haddaad la soo aado oo baabuur igaga siiso, anna xabad waxaan kaaga siinaya d d d d d. Ogow marka ila soo aad adigu baabuur iyo naaga qaaqaawan iyo ciyaal qaaqaawan iyo huwa ila soo aad. Khayr Allah ku siiyey, kaalay, kaalay. Waxaa kaa soo horreey nimca kaa soo horreysa, aniga ii kaalay. Waa la isbaranaya wallahi, uma wallahi waa la isbaranaya. Aad baa.